شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Marka martida sharafta leh seen ugu faa'iidaysanaa? Awalan, Ramadaanka xukunkiisa iyo shuruuddiisa iyo waxyaalaha buriya iyo waxyaalaha laga rabo qofka sooman, fiqiga iyo meesheeda ayaan ku caddayn doonaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan galno sideen Ramadaanka u qaabilnaa. Awalan wa qabla kulla shay, qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu Ramadaanka u qaabilo niyo wanaagsan. Niyada wanaagsan macnaheeda waxay tahay in uu qalbigiisa kusii gunta oo kusii adkeeya in bishaan Ramadaan u diyaar garooba kana faa'iidaysta, oo si fiican macnaha niyadiisa ugu xira in daacada soo socota nagu soo aadan barakaadkeeda iyo khayraadkeeda uu qofka muslim ka faa'iidaysta. Ayaamaha habeeni dhaar waxay ahdaanbana uu ku camiro daaca Ilaahay oo la adeeco subxaanahu wa tacaala, iyo xasanaadkiisa oo kor u kaca inuu qofka kusoo qaabilo ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa qofka inuu ka fogaado waxyaalaha xun, hijr sayi'aat, wa calaa badli lmajhuudi istifraaq kulu alwusx fi istiqlaali kula laxdatin fi rida Allahi subxaanahu wa tacaala, wa hada alcazmu daruuriyun liyanaala alajra wain lam yacmal. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa in uu niyadiisa ku gunto in uu waqtigaas ka faa'iidaysta, xumaanta oo dhanna uu maarata maxaan ku dhahaa ka fogaada, iskana ilaaliya, oona macnaha ka hijrooda. Markaa kabacdi wax allaale wix awooddiis kugu geeya si ugu faa'iidaysan lahay, haddii ay tahay Qur'aan akhris, haddii ay tahay sadaqa la baxsada, haddii ay tahay towba, haddii ay tahay maarata istikfaar, wax walba oo samayn lahay in uu niyadiis ku gunto, hataa hadduu awoodin in uu sameeyo, in uu macnaha ajirka ka faa'iidaysta. Nabigeena sal Allahu alayhi ali wasalam wuxuu noo sheegay xadiid saxiix ah in xasanaadka la qoray iyo sayi'aadka, markaas kabacdina la caddeey. Markaas wuxuu yidhi Nabi sal Allahu alayhi wasalam: in Allaha kataba alxasanaat wasayi'aat uma bayana dalika, faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu lahu cindahu xasanatan kaamila. Qofka haddii uu niyeysta inuu shay wanaagsan sameeya oo Ilaahay dartiisa u sameeya, aadna samaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qorayaa ajir ilaa ujuur badan oo xasanaad badanaa loosii qoraya, weliba waa loosii lalaabaya. Haddii uu yacni uu hamiyo xumaan uu samaynina oo Ilahay dartiisa ugu soo laabtana, waxa weeyaan haddana sida oo kaleeta Ilahay wuxuu qorayaa wanaag uu qorayaa. Markaasayta sida oo kaleeta, yacni waxaan dhahnay niyada wanaagsan, inama alacmaalu binniyaati, acmaasha la qabanaa. Marka qofka camal uu qabanayo, camalkaas waxaa daruuri ah inuu niyeysta. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof kastaba wuxuu leeyahay wuxuu niyooday. Marka camalka oo la niyooda iyo caadada, yacni cibaadadii caadada waxaa kala saara camalka la niyooda ayaa kala saara. Marka Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: falow sadaqu Allaha lakaana khayran lahum. Falow sadaqu Allah, haddii Ilahay run sheegi lahaayeen oo niyadooda ka run sheegi lahaayeen, taas ayaa u khayr badnaan lahayd buu leeyahay maarata Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka in niyo wanaagsan lagu qaabila oo qofka muslimka u goosta in uu Ramadaan ku qaabilo niyo wanaagsan, waxa weeyaan waxyaalaha matlabka ah oo qofka laga doonaya, ikhlaasna maaragtay uu ku sameeyo Ilaahay dartiis camalkaas gudanaya, hebel ha ku arka ama masaajidka laga arka ama waa cod wanaagsan ama sheekh waa lagu dhahaa, inuusan u qabanin Ilaahay subxaanahu watacaala isaga inay u dhexaysa ayaa la doonaya. Marka qodobka labaad oo Ramadaanka inaan kusoo dhaweyna ay tahay waxaa weeye atawba saadiqa, towba dhab ah. Towbada waxaa weeye in acmaashi xumeed ama haddii qofka uu xumaan ku jiray inuu kasoo laabto. Towbada waa waajib mar kastaba inuu Ilahay u tooba keeno qofka, yacni kullu waqtin wa kullu xiinin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqdo. Weliba bishaan Ramadaan ayaa waxay tahay mid laazima oona awjab, maxaa yeelay waxaad qaabilaysaa camal jaliila ayaa la qaabilayaa. Camalka jaliilka ah, qofka macsiyada ku jira oo macaasida dhex dabaalanaya, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa laga yaaba inuu khayraadka ka xijaabo. Maxaa yeele macsiyada waxay xijaabaysaa khayraadka ay ka xijaabaysaa qofka, waxayna leedahay shu'mi iyo balaaya qabtaasha macsiyada, oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa wax wanaagsan ood qabsan lahayd macsiya darteed in lagugu diido, irsaaqad kusoo degi lahayd in macsiya darteed lagugu diido, xumaan aad ku jirtay.
Baraka kugu imaan lahayd in macsiyada lagugu diido ayaa laga yaaba. Maxaa yeelay qofka yacni marka macsiyo ku jiro, shaydaan buu u xirxiran yahay. Shaydaankaasna marka wuxuu kala dagaalamaya inuu camal wanaagsan sameeyo. Marka waxaa la doonayaa inuu qofka haddadan aan taaganahay oo maanta bisha ay tahay 28 maaragtay Shacbaan, inuu qofkii qof walba niyadiisa geliyo inuu Ilaahay usoo laabto subxaanahu wa tacaala, oo mar walbana aan Alla usoo laaban. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Wallahi inii la astaqfir Allah fi lyowm waleylati akthar min 70 mara." Rawahu Albukhaari. Maalintii aniga waxaan Ilaahay u tooba keenaa wax ka badan 70 jeer. Fi lmajlis alwaaxidna waa soo aroortay. Xadiid kalena wuxuu ku leeyahay oo maaragtay saxiixa isagana oo Bukhaari ku sugan: "Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu fa inii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara." War dad yahow, Ilahay u tooba keena oo Alla usoo noqdo subxaanahu wa tacaala. Aniga maalinta waxaan Alla u tooba keenaa wax ka badan 100 jeer. Saxaabadan waxay leeyihiin nabiga istakfirullah iyo maarata istikfaartiisa majliska waaxidka, hal majlis ayaa waxaan ka tarin jirnay 100 jeer wax ka badan, isagoo dhahay: "Rabbi ighfir lii watub calay innaka anta tawaabu raxiim." Marka qof kastoo muslim waxaa laga doonayaa bish intay dhalan inuu Ilahay u tooba keeno. Qofkii maanta social mediaha ku fidnaysnaay oo maanta oo dhan maarata bahalkaas un waqtigiisa ku dhuminay, qofkii maaragtay aflaam iyo musalsalaad wax fiirsan jiray, in uu Qur'aan akhris iyo towba iyo istikfaar iyo carabkiisa iyo indhihiisa ilaaliya uu u bedela ayaa la doonaya. Marka Ramadaanka maadaama uu lasoo dhaweynayo, waxaa kaloo qodobka saddexaad Ramadaanka lagu soo dhaweynayaa macrifatu sharafi zamaan, zamanka nagu soo aadan inaan ogaano qiimaha uu leeyahay. Waxaan ognahay dhammaanteen waqtiga inuu yahay qofka noloshiisa, ra-sulmaalkiisana uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacala oona kula tijaaraysanayo, oo waqtiga haddana la siiyey waa fadli Alla subxaana wa tacala xaggiis ka ahaaday. Saacad kasta oo cumrigaada ah waa fadli Ilahay nagu manaystay inaan kugu faa'iidaysana wanaagga oon Alla uga dhowaana oo carabkeena maaragtay dikriis uu ku qoynaada, aan raadina sacaada ama guul. Waqti kasta oo kaa dhammaada adigoon camal saalix samaynin, qofka waxa weeyaan waxaa maaragtay yacni cumri kaa dhumi waay. Saas awgeed ninka shaacirka wuxuu leeyahay: "Idaa kaana ra'su lmaali cumruka faxtaris calayhi min alinfaaqi fii kayri waajibihi." Haddii uu yahay cumriga ama waqtiga ra'sulmaalkaada hadduu yahay, ka faa'iidaysa cumrigaada, yacni iskana ilaali in wax aanan fiicneen ama wax aanan wanaagsaneyn aad maarata ku infaaq, maarata aad ku nafaqayso, oo meelaha fadhi kudarka maantana iska qaylisa, jidka iska socota, adoon Qur-aan akhrinayn, adoon shaqaysanaynin, adoo ummad aan u faa'iideynaynin ama ummad aan caawinaynin. Yacni intaas haddaadan samaynaynin, yani cumriga waa dayacaysa. Meel haddaa iska fadhin, tasbiix aan lahayn, istikfaar aan lahayn, adkaar aan lahayn, Qur-aan akhris aan lahayn, Alla xasuusid aan lahayn, waxa weeyaan nabigeena wuxuu ku tilmaamay sal Allahu alayhi wasalam meeshaas inay ka kacayaan dagta sidii iyadoo ah jiifati ximaar, dameer iyadoo ku dhinta camal oo uraysa ayaa laga kacayaa ilaa kafaaratulmajlis laga sameeya. Marka Ramadaankana waxa weeyaan waqtiyaalka ugu qaalisan cumriga bini aadanka oo Ilaahay subxana wa tacaala loo dhowaanaya ayuu ka mid yahay. Rabbi wuxuuna noo sheegay inuu yahay ayaama macduudaat: "Shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan ayaama macduudaatin, faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin." Waa ishaara, waxay tusaysaa inuu yahay ayaamo kooban, oo waqtigii weliba waagi hore aan joognay iyo waqtigan hadda, waqtigan haddaa yar soo yaraada. Waqtigii wiig waxaad umalaynaysaa 2 beri, yacni bishin waxaad umalaynaysaa wiig, yani cumriga wuu soo jaraya, yani waa soo gaabanaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ayaamo yar oo qofka ka faa'iidaysan waayana oo hoog iyo balaayo ay ku dhacday. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha isagoo saxaabada la joogo mabar koraaya ayaa maarata waxaa ku dhahay: "Aamiin, aamiin, aamiin," saddex jeer u dhahay. Waxaa kamid ah aamiinta mid kamid ah qof Ramadaan uu usoo galay oo sababtiisa aan loogu dambi dhaafin, Allah hoojiyo naarta, Allah ku fogeeyo, dhahay Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Marka waqtigan iyo awqaadda maarata barakaysan waa Alla waqti uu naxariis soo dejinayo oo special la bixinayo oo wax walba maarata maxaan ku dhahaa nafaxaadka rabbaaniga ay soo degayaan weeyaan. Marka waa ayaama macduuda oona qaali ah, waana muwaasim faadil ah. Qof kasta oo muslim ahayn inuu waqtigiisa lahw iyo lacib iyo qiil iyo qaalo ku dhameeyo ma banaana markaasay ama ma fiicna. Saas awgeed nin shacir wuxuu leeyahay: "Wasaacatu dikri faclam tharwatun wa ghina, wasaacatu lahu iflaasun wa aafaat." Yacni saacatu dikri, waqtiga Allah xusays ama Qur-aan aad akhrinays ama aad ummad diin u sheegaysa ama aad ummad aad caawinaysa ama aad Ilahi subxana u dhowdahay, waa saacad oo maarata maxaan ku dhahaa aad khaniimo ku jirto, tharwa lacagaad haysataa iyo taajirnimaad ku dhex jirtaa. Saacadda lahwiga oo iyo iska ciyaarka iyo aad maarata waqtiga dhuminaysana waxa weeyaan iflaas iyo aafaat weeyaan. Markaasay waxaa kaloo Ramadaanka inaan kusoo dhaweyn la doonayaa attaqalul min aطacaam, inuu qofka cunada badan iska yareeyo, caloosha Aad usoo buuxinin mar walba. Horta qofka muslimka ah waxaa maaragtay nabigan soo noo tilmaamay, waxaa ku filan luqaymaat yar oo yuqimna sulbaha buu yiri nabi sal Allahu alayhi wasalam. Sida awgeed ina macnaha cunadan faraha badan oo caloosha laga buuxinayo, biyaha faraha badan iyo cabitaanada waxaan maaragtay la buuxinayo in la yareeyo ayaa maaragtay soo dhaweynta Ramadaanka ayaa la doonayaa, si aan uga caada dhigana in cunada Ramadaanka nagu soo aadno qofka u dhibtoonin, calooshana maarata fursad la siiya. Sidii maaragta xadiista qaar kusoo aroortay, nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay ninbaa agtiisa ku deecsaday dhargan, markaasaa wuxuu yidhi: "Kufa cannaa jashaa'aka, fa ina atwalakum shabcan fi dunya atwalakum juucan yowma alqiyaama." Dagta ugu dharagta badan, yani wuxuu yidhi horta deecadaas dhinac nooga jooda wuu yidhi nabi sal Allahu alayhi wasalam. Dagta ugu dharagta badan oo aad u dharga adduunyada waa dagta inkugu gaajada badan qiyaamada marka la gaara. Xadiidka waxaa soo saaray Tirmidi, waana qeyb ka mid waa daciif, dacaf Alalbani, laakiin yacni marna waxa waye wuxuu ka waafaqayaa xagga madmuunka inuu qofka muslimka ah yacni oo markay ugu badan tahay thuluthan lidacaamihi wa thuluthan lisharaabihi wa thuluthan linafasihi ukiya, laakiin wax dhan hadduu dacaamihi ka dhiga waxa weeye waa ku dambaabaya. Marka Ramadaanka waxaan kusoo dhaweyneynaa oo waxyaalaha lagu soo dhaweeyay ay tahay in cunada aan iska yarayna, caloosheenana qeyb yar oo cunaha, qeyb maarata biyo ah iyo qeyb maarata oo aan ka neefsan aan ka dhigna. Qodobka shanaad oo Ramadaanka kusoo dhaweyneyna, insha Allahu tacala, ilahi hana gaarsiiya, waa inuu qofka barta fiqiga Ramadaanka lugta ku leh. Sabab kaba soo qaad tacalum axkaami, axkaamta inuu barto axkaamta Ramadaanka iyo aadaabtiisa iyo mubdalaadkiisa, waxyaalaha burinaya iyo waxyaalaha maaragtay qofka waajibka markuu ku noqonayo, qofka aan laga rabin, qofka laga raba, waxa kafaara laaziminaya iyo waxaan laaziminaynin, waxaas inuu barta oo culimada ka barta ama dadka maarata maxaan ku dhahay ahlu dikriga ka barta ama cilmiga ayaa la doonayaa, si qofka uu isagoo oo aqoon u leh Ramadaanka uu soo gaaro. Markaas sida Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad Ilaahay aqoon u lahayn inaad caabuddo, waxa kugu adkaanay camalka aad ku rafaadaysa inaad saxda, way kugu adkaanaysaa. Marka sida Ramadaankaadi uu noqdo camal Ilaahay uu jecel yahay oo arrintaas aad sawaab aad ku hesha ayaa la doonayaa qofka muslimka inuu kusoo dhigay Ramadaanka barashada axkaamtiisa. Siyaamkan uma sugnaanin qofka jaahilka ah shuruudiisa iyo aadaabtiisa iyo waxyaalaha ku waajibaya. Maxaa yeele axkaamul fiqhi hadduu qofka baran waayo, waxaa dhacaysa in uu soonaado camalka inuu ka buro. Marka kadalika waxaa la doonayaa bisha Shawaal, bishan Shacbaan intay joogto ama maarata hadda soo dhaaftay, in uu qofka xoogaha soomo si uu caado ugu noqdo yacni Ramadaanka. Nabigeena sal Allahu alay wasalam dabeecadiisa waxaan jirtay bisha Shacbaan aad buu u soomi jiray. Marmar ay dhihi jiraan saxaabada iyo Sayida Caaisha radiallahu canha iyo dadka la noolay ay dhihi jireen: "Waxaan u malayn jiray inuusan afuraynin ooba israacinaya labada bilood ayaan u malayn jirin," bay leeyihiin markaasay. Marka kaasna oo soo dhaweynta Ramadaanka bisha Shacbaan la soomana waxa weeyaan waa daruuri bitacwiidi cala nafs cala siyaam, xataa idaa jaa Ramadaan, markuu Ramadaan imaado, kaanat mustacidatan, nafta waxay noqonaysaa mid diyaar u ah bilaa kulfatin walaa mashaqa, in ayada markaasay dhib ay kala kulmin, iyadoo dhiblaan ah aad qofka sooma. Qodobka xiga oo Ramadaanka lagu soo dhaweey habboon tahay waxa weyn alqiyaam, in qofku istaaga salaatuleyl uu istaaga, Ilaahay oo maarata uu caabudo subxaana wa tacaala. Waa sunno cadiim ah oo nabigeena kasoo aroortay, Ilahayna uu ammaanay dadka maaragtay tatajaafa junuubhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan damacan, in ay maaragtay dadka saalixiinta ah firaashkooda ay ka fogaadaan habeenkii oo wax badan ay Qur'aan akhriyaan oo ay salaatuleyl iyo tahajud ay ku sugan yihiin. Sunnadaasna waa sunno maarata cajiib aho qofkii dhidhimiyo ma macaankeeda garanaya markaasay. Sida awgeed nabigeena sal alay slam wuxuu leeyahay: "Calaykum biqiyaami lleyl," korkiina ahaada ama daa'ima qiyaamuleylka. Qiyaamuleylka waa aadaabu saalixiin, da'bu saalixiin weeyaan, qablakum, dadka inka horreey ama dadkii hormareen aadaabtooda weeyaan. Wa qurbatan ilahi subxaanahu wa tacaala, waana u fogaasho, yacni u dhawaasho oo Alle loo dhawaado. Wa manhaatun cala alithmi wa takfiiran lisayi'aat, wuxuuna kaa reebayaa qofka salaatuleylka dukada, wuxuu ka reebtoomayaa xumaanta iyo waxyaalaha xun buu ka reebayaa markaasayta. Wa madradatun lidaaci can aljasad, sida oo kaleeta waxa weeyaan jirka wuxuu ka bixiyaa cudurada. Qofka aad salaatuleylka u dukado, dadka aad u jirida ma noqdaan ama cudurro xun ay ku dhacaan. Marka xadiidkaasna Imaam Tirmidi soo saaray iyo Imaam Axmed raximah Allahu tacaala, Imaam Alalbanina marka waxaa waa saxiix yeelay. Kadalika waxyaalaha Ramadaanka lagu soo dhaweynaa oo inaan marna aan ka tegin ay habboonta waxa weeyaan kathratu tilaawa, in qof Qur'aan akhriyo, Qur'aanka inuu akhriyo. Maxaa yeele bisha Ramadaan waa shahrul Qur'aan, in qof kasii caado dhigto, haddii laba juz akhrin jira saddex ka dhiga, haddii maaragtay saddex akhrin jira shan ka dhiga, wahaakada, inuu maarata qofka Qur'aanka akhriyo shahr Ramadaan. Saa awgeed nabigan sal Allahu alay wasalam iyo Jibriil waa isla akhrin jireen. Marka ugu dambaysan laba jeer isla dhameeyeen, weliba isagoo qofka aan loola akhrinaynin oo tadabur iyo macnihii inuu fahmay maarata ka go-on tahay ayaa la doonaya. Marka Qodobka sideed, insha Allahu tacala, aan kusoo khatimayna waxa weeyaan in uu qofku u degdega acmaasha, degdega ama musaaraca ila alkhayraat. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wax badan buu ku sheegay: fastabiqu alkhayraati ila Allah, khayraadka u degdega, wax badan buu yiri. Wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraai waldarai walkaadimiina alghayd walcaafiina can annaas walaa yuxibu lmuxsiniin. Wasaaricu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha ka cardi الsamaai walardi uciddat liladiina aamanuu billahi warasuulih dalika fadlu yutiihi man yashaa wallahu dul fadli cadiim. Aayaadkaas oo degdega inuu qofka maarata mar walba u degdega cibaadada oo gadaal ka imaadeen. Ma muxuu yeelay nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay, yacni maa yazaalu qowm yatakhalfafuuna xataa ilaa Ilaahay dib ugu dhiga kama zuulin ilaa maar dib u dhacayaan, qolyana ay degdegayaan ilaa Ilaahay kor u qaado oo quraamkaas iyo acmaashaas u degdegayaan Ilahay ku sharaf yeela. Marka musaaracada oo khayraadka loo degdega, haba yaraadee ama maar niyadaada lagu haya, hataa haddaad samayn karin oo niyad wanaagsan aad maarta la imaado, ayaa wax walba ka fadli badan. Marka insha Allahu tacaala bisha Ramadaan waxaan kusoo dhaweyneynaa sideedaas qodob, kuwo kalena waa jiraan insha Allahu tacala.